Howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, oo markii horena loo aqoon jiray AMISOM, ayaa shaaciyey in bandow lagu soo rogayo guud ahaanba xerada Xalane ee magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa 26-ka ilaa 28-ka bishan, oo ah waqtiga ay qabsoomaysa doorashada shirgudoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayay ku sheegeen in la tashi ay la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay kadib go-aankan soo saareen. Sidoo kalena waxay sheegeen inaan loo dhowaan karin xarunta Afisyooni, oo ah halka ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha. Hase yeeshee ay sheegeen in howlaha kale ee garoonka diyaaraduhu ay si caadiya usii soconayaan si maalinla ah. Xilligan ay sheegeen howlgalka ATMIS in bandow lagu soo rogayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ah inta u dhaxaysa 26-ka ilaa 28-ka bishan, oo markaasi ah wakhtiga markaasi la dooranayo shirgudoonka baarlamaanka, waxaana dhacaysa doorashada labada aqal. Si weyn ayaa doorashada labada aqal waxaa looga dareemayaa guud ahaan Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay soo tarayaan murashaxiinta ilaa hadda u tartamaya jagada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xildhibaanada u tartamayay shirgudoonka la siiyey shahaadooyinkoodii, iyagoona markaasi shiday wixii shuruud ah ee looga baahnaa in ay ka qayb galaan tartankaasi. Howlgalka ATMIS ee lagu bedelay AMISOM ayaa waxay qeyb ka yihiin sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee xerada Xalane, oo halka ay dooradu ka dhacayso, iyadoo wakhtigani lagu jiro wakhti xasaasi ah. Waxaana sidoo kale howlgalkan cusub ee Midowda Afrika ee ATMIS uu yahay howlgal ka shaqeyn doona sidii ammaanka guud ee dalka gacantooda loo gelin lahaa looguna wareejin lahaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.